Munaasabadan oo ahayd mid beesha Agoon Cabdalle loogu gudbinayay nabadoonka cusub ee beesha Siciid Ciroole, Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar ayaa lagu qabtay deegaanka Dhanjiife oo hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo si heersare loo agaasimay waxaa ka qayb galay marti ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Jalalaqsi, Buulo Burde, Takaraale, Qabno, Beergadiid, Coomaad, Jiracle iyo dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Agoon Cabdalle, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gogosha dhigay ayaa ugu horreyn soo dhaweeyay martida, waxaana ay u gudbiyeen dhammaan dhaqanka shir ka qayb galay nabadoonka cusub ee beesha.
Agoon Cabdallaha meeshaa jooga maanta annagoo u gudbi doonno qolooyinka ka dambeeya, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay waa Agoon Cabdalle oo curud iyo cirib leh meel kastoo joogaba. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin, inaad nala ogaatiin, adinkoo ka hadlay baalashiinnii ayaannu nahay ahaana jirnay. Waxaan rabnaa walaalaheenna Agoon Cabdalle oo maanta ay tahay maalin jimcaa ay tahay, waxaan rabnaa 2025-ta bishii 10aad ee Oktoobar 31 ay taagan tahay. Waxaan rabnaa oon intaa u sheegaynaa iyo Allahayna abuurtay inuu noo yahay nabadoon kuna taageerayno.
Waxaan rabnaa marka Agoon Cabdalle khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinku soo dhoweynay Macalin Bashiir Cabdulaahi Shiireer, ayadoo maanta ayaanka uu yahay Jimco, taariikhduna ay tahay 2025-ta bishii 10aad oo Oktoobar 31-geedii. Ku soo dhowaada, waa idinku soo dhoweynay. Khayr Allah idin siiyo. Sida sharafta badanne ood noo soo ajiibteenna waa idinka ducaynay, aniguna waa idin soo dhoweynay.
Xalfaddan waxaa dhiga beesha reer Siciid Ciroole, ayagoo danahooda iyo haddii howlahooda ku watay dhigeen, quraamay ku akhristeen. Ilaahay ha aqbalo, ummadda ila islaamka ha loogu duceeye, Allah ha aqbalo. Waxay kale ugu talagaleen nabadoonay ku doorteen, nabadoonkaasoo magaciisu yahay ninka la yidhaha Macallin Bashiir Cabdulaahi Shiiraar Jimcaale. Ninkaasay doorteen, ninkaasay doorteen. Siday u doorteen waxaan doonaynaa Ilaahay mahadda asagaa le, beesha Agoon Cabdalle oo sharafta leh oo walaalahayna yaan ku soo dhoweynay, ayagaan ku soo dhoweynay, ayagaan ku soo dhoweynay, asagoo walaalkooda, asagoo walaalkooda, asagoo wiilkoodiiya, asagoo nabadoonnaha ka mida waa ku soo dhoweynay. Agoon Cabdallaan ku soo dhoweynay. Agoon Cabdallow, soo dhowaaw, mahadu ha ku gaarto. Waxaan kugu soo dhoweynay Macallin Bashiir, Macallin Bashiir Cabdulaahi Shiraar Cabdulaahi Jimcaalaan kugu soo dhoweynay. Ku soo dhowaada.
Macallin Bashiir Allaha dhowro, Allaha dhaqo. Annagu waa arkannay, beesha Agoon Cabdallana way nala qaadatay, way mahadsantahay. Inta islaama oo ahala, inta islaama oo ahala oo intaas lagala soo qayb gashay oo daafaha joogto oo herido oo qorraxda taagan, 114-ka diintaantiisa waa mahadsan yihin, waa mahadsan yihin, waa mahadsan yihin, waa mahadsan yihiin.
Odayaasha dhaqanka beesha Agoon Cabdalle oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in ay aada ugu farxeen nabadoonka cusub, isla markaana ay la shaqeyn doonaan maanta wixii ka dambeeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa Macallin Bashiir laftirkiisaan soo dhoweynayaa. Macallin Bashiir waxaan leeyahay ku soo dhowaaw nabadoonnimo, ku soo dhowaaw, Ilaahigii macbuudka ah kula garab galo, ku soo dhowaaw Agoon Cabdalle oo muxuu ahay curad iyo cirab leh, inaad muxuu ahay dhexda ka fadhido, culaysyada ka jira muxuu ahay dalka ka jirana muxuu ahay aada la wadaagto. Ku soo dhowaaw.
Waxay noo keeneen walaalaheen ninkii ugu habboonaa. Maanta adduunku wuxuu u jaan qaaday aqoon-yahan, maxaa taqaanahay u jaan qaaday. Waxay noo keeneen nin dhallinyaro ah, wacyiga jira la jaan qaadi kara, aqoon maadi iyo diini intaba ka dhisan. Walaalaheen way ku mahadsan yihiin, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Beesha Siciid Ciroole aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalow Bashiirow, kee Agoon Cabdallah tahay, Siciid ha ku keenaano rigada Agoon Cabdallay ku keeneen. Agoon Cabdal waxaa tahay nabadoon Soomaaliyeed, waxaa tahay nabadoon Xawaadle, waxaa tahay nabadoon Madaxweyne Ciise, waxaa tahay nabadoon Agoon Cabdalle, waxaa tahay nabadoon Axmed Agoon. Beeshuba ha ku keento intaasoo mas-uuliyaddaa ku saaran. Waxaan kaa rabnaa oon kugu soo dhowaynaynaa.
Oo annagana noogu horay noo sii diiwaan gashaneed diinta Islaamka kii ku hogaamin lahaa bulshada uu ka dhashay iyo Soomaaliba, ninkii Qur'aanka Kariimka ku hogaamin lahaa Allah kaa dhigaan ku leenahay.
Waxaan leeyahay nabadoonkaas Bashiir Cabdulaahi Shiiraar Jimcaale, Allaha ku guuleeyo, waa u ducaynaynaa. Kii jira Allaha ka dhigo, ijir iyo xasanaadna ka hela oon ku dambaabin. Talada tawfiiqda Allaha kaa tuso, dembigaagana Allaha dhaafo, qaatumadana Allaha kuu suubiyo. Waxaa tahay nin culummo, Ilaahay kuma ceebeeyo kumana cadaabo. Adiga intaasaan ku leeyahay.
Bashiirow, marka hore waxaa tahay nin islaama oo ahlu tawxiida oo diin xambaarsan oo maadi yaqaana oo belweynta Saciid soo dooratay, Agoon Cabdallana raalli ka yahay. Waxaa tahay nin iska dhala. Dadku wuxuu yidhaahdaa habar sokeeye wiil shisheeyay dhashaa. Nin iska dhala haa tahay, nin habar shisheeye dhasha maahi. Waxaa lagaa rabaa Soomaali inaad u shaqaydo, Islaamka u shaqaydo, Agoon Cabdalla u shaqaydo, Axmed Agoon u shaqaydo, Bidaar Axmed u shaqaydo, Saciid Curool u shaqaydo, cadaalad ku shaqaydo. Adiga intaasaan ku leeyahay.
Ilaahay ha ku liibaanaan leenahay. Kii la mahadiyo Allah ka dhigo, kii lagu liibaano Allah ka dhigo. Annakune saaka waa ku faraxsannahay oo waxaan rabnaa intuu nabadoonka ka yahay aan ka midnahay. Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa oo diinta ina wax lagu maamulo, kitaabka Allah wax lagu maamulo. Kitaabkaas Allah la dhaqi karaa, kitaabka Allah wax loogu yaalla, kitaabka waxa ku maamulo.
Doonada dadna waa doontaaho, waa raadiyaaho, qarashuu ku baxshaaho, muxuu ahay wax badan oo juhdiyo geliyaa. Nina inta diida ah tolku soo qabsadaa. Macallin Bashiir Cabdulaahi Shiiraar waxaan ka warqabnaa in muxuu ahay nabadoonnimada miduu doonta in ahaynoo tolku doorto. Annaga xogogaalaan u nahay sida waxay ku yimideen aan ka warqabnaa. Dadkii la dhashay, dadka soo doortay, dadkii dad u xigayaan nahay. Inuunan asagu una dooran inuu nabadoon noqdo, in asagu inuuna dooran oo tolku doortay oo muxuu ahay meel tegey oo ka tashaday. Ninka muxuu ahay tolku doortaana sida la sheegay ajir badan ee ninka goobaa waxa jira maba lahaanayo isagu goobaa. Intaas horta dadka xafladda ka soo qayb galayaan u sheegayaa. Isagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa nin muxuu ahay intaan tufteedii u qaatay oo lagu tufay karaamada uu leeyahay. Laba magacoo haystaa, meel waa muxuu ahay diinta Qur-aanka uu Macallin Bashiir waa la yaqaano, waana ka warqabtiin. Waa nin muxuu ahay diinta sidaa ugu xeel dheer. Haddana maanta nabadoonnimada hoos loogu soo celiyey diinta iyo nabadoonnimadana waxaa curadsan diintaa curadsan, curad saasoo ahay. Haddana muxuu ahay nabadoona loo doortay, intaanoo muslima iyo intaanoo walaalihiisaa ku tuftay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayra uu raba Allah siiyo horta marka hore, marka dambena intaan intii la shaqaynaysay walaalaheeda Ilaahay muxuu ahay hoo u kasbo inuu ku shaqeeyo si cadaalada.
Nin khayr badan oo ahay, marka hore diinta Ilaahay u shaqeeya, ummad badan wax baray, haddana waxaa ka maarmi waayey tolkii iyo eheladii. Waa u muhdeen mas-uuliyaddaas la saaray oo asuga uuna dooran laakiin loo doortay. Ilaahay ha la garab galo, annaguna kuwii la shaqeeyo oo garbihiisa noqdo oo la adeega Allah naga dhigo. Nin keligiis wax ma tari karo. Waa u tahnidaynaynaa annagoo ku hadlayna magaca beesha Gudwaaq Axmed, nabadoonka Saciid Ciroole soo dhowaa baan leenahay. Ilaahay idankiisa kitaabka midig kitaabka ku hoggaami, ciddaan dariiq wanaagsan ku hoggaami, mid lagu daydan noqo, Agoon Cabdalle nin isku keena noqo.
Meeshaan reer Saciid agoonay u yeedheen, agoonna odayaashii hore ka hadashay way aqbaleen, waxay soo jeediyeen way aqbaleen. Ka aniga ahaan waxaa waajibkay saaran uu yahay inaan Madaxweyne Ciise gaarsiiyo, diga gaarsiiyo, Samatalis gaarsiino, aniga iyo odayaasha baalashaydaahu Samatalisna aan gaarsiino, Xawaadlena aan gaarsiino. Wakti kululaa la joogaahe intaas yaa nagala gudboon. Meel qoraxa aad joogtiin, wixii ballana iyo wixii dardaarana oo la dhihi lahayna odayaashii iga horreeyaa yidhi.
Mustaf Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah guddiga qurbo joogta ah Ee waqti badan ku bixiyay qabsoomidda shirkan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo qiimaha badan, mug iyo miisaanka leh oo aad uga soo qayb gasheen xafladdan, munaasabadan caleemasaarka nabadoonkeenna Macalin Bashiir Cabdulaahi Shiiraar. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego hawshan kolley Ilaahaygii noo fududeeyey asigaa mahadda iskale. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahaygii meeshaan nagu kulansiiyey, wax walbana sida aan rabnay noogu fududeeyey. Waxaan si sharaf iyo qiimo badan aan maara rabaa inaan u soo dhoweeyo nabadoonnada nagala soo qaybgalay Agoon Cabdalle meeshaan. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, Ilaahayna ha noo daayo, khayr Allah siiyo. Intaas ka bacdi, aniga haddii aan kolley hawshaan iyo qabanqaabadeeda kaligay ma wadi karin, dadaa ila waday, intaasna ila soo dhiraan dhirinaaye. Wixii intaan ku salaysanna muhiimaddii iyo dantii laga lahay, waxaan warka la gagafayaa farxad awgeed waay. Farxaddii ay iga badatay, farxaddii ay iga badatay, ha layga raalli ahaado. Markay saanoo kala timaado hadalka uu kaa dhudhumayaa. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rabaa kolley inta dhiman Allah noo dhammaystiro. Waana mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaana rabaa inaan dhammaan intii intaan igala soo qayb gashay iyo intii hawsha nala soo wadayba in Ilaahay meel kastay joogaan ducada loo duceeyey iyo qur-aanka loo akhriyey in Ilaahay uu aqbalo dhammaan intiinaba. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa hambalyo iyo duco hawada u mariyay Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar.
Marka xigo waxaan soo jeedinayaa xalfaddan quruxda badan leh dadkii soo agaasimay oo rag leh oo dumar leh oo aqoon-yahano leh oo jiro dalka iyo dibaddiisa. Marka xiga nabadoonka guud ee beesha Agoon Cabdalle, khaasatan Siciid Ciroole, waxaan leeyahay hambalyo. Marka xiga waxaan leeyahay xilka laguu igmaday Allaha kula garab galo biidnillaahi kariim. Wakhtiga oo soo gaaban awgeed waxaan halkan ku soo dhowaynayaa gabdho baraanburo, anigana waxaan halkan ka soo jeedinayaa tix yaroo gooban. Ba baan ku bilaabayaa barnaamijkan. Boqollada reer tolkay way badan yihiin, Allaha barakeeyo meeshay ku badan yihiin. Wabilaahi towfiiq. Waxaan warkayga intaas baan ku soo gabagabaynayaa, sababtoo ah gabdho baraanburo iyo haweenka oo aad ii sugaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee magaalada maantay miigbada baaldaga, magaalada maantay miigbada baaldaga, ee mashxaradkiiyo sacabka martiqaadka maantayaal, mashxaradkiiyo sacabka martiqaadka maantayaal, madaxda reer Saciid ayay maalintoodii tahay, madaxda reer Saciid ayay maalintoodii tahay. Isku imaadkiina Rabbi iyo ammaana yeel, isku imaadkiina Rabbi iyo ammaana yeel. Allah darajeeya meesha dirmaha dhigtaan, daraja meesha dirmaha dhigtaan. Waxaa ku soo doortay, waxaa ku idmaday xilkan, waxaa ku soo doortay, waxaa ku idmaday xilkan. Madaxda reer Saciid yaa nimankii mas-uulahay, madaxda reer Saciid yaa nimankii mas-uulahay. Maxamed Curad weeye asiga xariirta dhigay, Maxamed Curad weeye asiga xariirta dhigay. Ee cubanadii Cali Saciid ku caleen lulaan, ee cubanadii Cali Saciid ku caleen lulaan, ee codkoryadii laayaga codkooda shubay, ee codkoryadii laayaga codkooda shubay. Ee anna codkaad igu laheed ciidda kama dhigin, anna codkaad igu laheed ciidda kama.
Siciid Ciroole maanta way midoobeen, codkeedu waxay u dhiibteen kiisi, waana wadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar, cadaalad taagan, kala dambayn suga, waa kuulu dhalatay Ciroolo dhisan, waa gabay lagu maamuusay Bashiir sharaf leh. Nabad ha lagu duceeyo, hogaan ha lagu taageero, nabadoonkii xaqa ha la karab istaago.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Maamulka Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan, Xildhibaan Cumar Muuse Xalane iyo madax ka socotay maamulka degmada Matabaan ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan nabadoonka cusub ee beesha, Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar.
Hadda beel baa ku tilmaamatay, laakiin mar haddii nabadoon lagugu calaamo saaro, waxaad noqonaysaa nabadoon guud oo Soomaaliyeed oo ummadda deriska oo dhan ninkii maslaxadda inuu qaadi lahaa ah. Intaas adigana waxaad sii dheer tahay nin culummo ah oo diinta yaqaana oo wanaagga iyo xumaha kala soocaya ayaa tahay. Adigana intaasaa kuu sii dheeriya. Waa kaaga mahad celinaynaa dadka bulshada soo xushay oo shiiqaas nabadoonka u soo xushanay, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Arrinteennu waa mahad celin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan ka soo qayb galo. Nabadoonka, nabadoon culumaha wadaada, kii dadkiisa iyo dadkiisa anfaco, nabadoon guud oo hadda Soomaaliyeed waaye. Aadaan ugu faraxsannahay annaga haddaan siyaasiyiintiisii nahay, waan garab taagannahay, waana la shaqayn doonaa. Si sharaf iyo mug iyo miisaan leh baan u garab taagannahay. Aadaan u faraxsannahay maadaama waqtigan aad u kulul yahay. Nimankii siyaasiyiinta iga horreeyeyna ay soo koobeen warkii oo idil. Waa bogaadinayaa, sharaf iyo karaameyn ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo goobtan.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin xasuusiyey inay aniga si gaara sharaf weyn igu tahay inaan munaasabaddan qiimiga badan aan ka soo qayb galo caleemasaarka nabadoonka. Intaa kadib waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala nabadoonka inuu noqdo nabadoon wax badan la sugahayay oo nabadgelyadiisa iyo nabadoonnimadiisu ay wax badan ku soo kordhiso beesha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bay ku soo kordhiso. Maanta beel keliya nabadoon uma tihid, nabadoon Soomaaliyeedaa tahay. Nabadoon Soomaaliyeed inaad noqoto oo shaqadiisii iyo nabadoonnimadii ah ka soo dhalaashana waan rajaynaynaa. Farxadayna noo tahay in aqoon-yahana oo culumaha inuu nabadoon noo noqdana farxaday noo tahay. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dhan kasta aad ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu adeegto, ummadda gobolkana cadaalad ugu adeegto, beesha Agoon Cabdullahi ku calama saaratana aad cadaalad ugu adeegto, beesha Saciid Ciroolena sidoo kale ayagana cadaalad ugu adeegto insha Allah. Waxaan kugula dardaarmayaa inaysan marna ku seegin, aadan dhinac marin cadaaladda oo iyada aad qabsato. Innaguna garabkaagaan taagannahay haddii aan mas'uuliyiintii dowladda stateka aan nahay, garabkaagaan taagannahay. Wax kastoo tale iyo tusaalahana garabkaagaan la taagannahay. Adigana kaagama maaranno, annagana nagama maarantid insha Allah. Dad gacmaha iyo garbaha is haysto oo wanaagga iyo samatalinta iyo ummadda danteeda si guud uga shaqeeya noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn shirka waxaa soo xiray Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar, waxaana uu ka codsaday dhammaan mas'uuliyiintii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee kulanka ka qayb galay inay la shaqeeyaan.
Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Siciid Ciroole ii dooray xilkan. Ma aanan dooran si loo sheegay horay, waa lay dooray, waana ka ajiibay reer tolkay Siciid Ciroole, waana mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan u mahad celin doonaa dhammaan Agoon Cabdalle nabadoonnada dardaaranka iyo maaragtahay xigmadda iyo maaragtahay alla kacabsiga iyo hoggaanka siduu mudan yahay igula soo dhoweeyey, igula dardaarmay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa mahadsan tihiin, dardaarankiinana waan qaatay, waana idinkula shaqay doonaa, waana igu garab istaagi doontiin, waana ku wada shaqay doonaa hadduu Allahu subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Midda dambe ugu dambaysoon kusoo ganaanudayo waxay tahay fadhi iyo hadal iyo wax isku sheegid iyo wax falaqayn, hadday tahay hoos ahaan ee reer Siciid Ciroole iyo hadday tahay guud ahaan Agoon Cabdalle nabadoonyadooda, way noo dambayn doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxqabadkeeda iyo wax isdhihiddeeda. Balse haddii Ilaah kuu diidin, hadda waxaan raalli isaga noqonnay oon hoos ka soo bilownay oo igu doorteen reer Siciid Ciroole in aan kitaabka Ilaahay aan ku camalfalayno, ku dhalannay, kuna dhaqmayno, kuna dhaqmi jirnay. Haddana aan waxyaabaha dhadhacaa oo reer Siciid Ciroole ka dhexdhaca, oo Agoon Cabdalle ka dhexdhaca, oo Soomaali weyn ka dhexdhacayo, inaan maaragtahay asiga aan qabsanno, goodambayska aan ku qabsanno, aakhiradayna iyo adduunkeenna iyo asay liibaantiisu ay ku jirtaa aan ku gusdambaadka aan ku qabsanno. Intaasna waan isla gorfoonay, raagan Cabdallana waan isla qaadanay. Ayadana maaragtahay waa mahad kale, waana maaragtahay soo dhowaynayaa. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin.
Xafladda caleemasaarka Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Dhanjiife.
oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.